Baabuurkaanaa wadanaa hadda, waxaan rabnaa inaan qabano kisti yar oo noo jiro dhulkan. Okay, hadda waa dhaqaaqnay, baabuurkii aan kornay. Marka waxaa waaye ceelkii hadda dhex maroonaa. Kisti yar oo waxaan rabnaa inaan aragno oo jidcadaha oo jaayga noo jiro. Marka idinka waaye dadka oo wax la tusooyo. Dhulku waa kana, dhulkan waaye dhul Soomaali, maasha Allah. Carmadow ma ahan, carcad waaye, nadiif waaye. Ceelka Arbaco waa kana, ceelkii waa kan. Xooga geedaha noogu aadan. Ahey, ceelka hadda waa kana, asxaabta ujeediina, waa kahay ceelka. Ceelka Arbaco ma waa kahay ceelka nabad. Marka ahey, dhulka waa kana, dhulka hadda ku dhex socono waa buxuuna. Deegaanka toka bilaabtaa ma ahey, deegaankiisa waa kana. Soomaali saan waa milis dhibaayo, dameeraa liska wataa. Marka waa kana dhulkii, waa kana jaayga. Hadda maxaan u soconaa? Wax yaraan u soconaa, waxaa hadda hal daqiiqa dhammeyn aan u soconaaba. Waa soconaa, majeediin asxaabta, waa kana, waa soconaa. Jaayga inta lema korino kii kaleeto. Ahey, waa kana asxaabta, deegaankana waa kana, waa la degan yahay, dadaa degan, korontadii wixii waa joogaan. Deegaanka waa kana, ujeediina, deegaan waa meeshaan, masaajidkii iyo wixii oo dhanaa ku yaalo. Marka waa kana jaayga, waa soo kornay. Haye, muxuu noo jiraa? Marka waa ka jaayga, waddadii aa fuulnay. Wax badan ma jiro, waa loo lugey karaa, waa laga soo lugey karaa. Qofkii rabo waa lugey karaa, waa kasoo lugey karaa. Baabuur haddaa muu baahnid, inta hadaa joogtid caadi aa ugu soo lugeyna. Halaa yar haddaa joogtid ilaa meesha lug waa ku tagi kartaa. Marka waxaa waaya asxaabta, waa kahay muuqaaladii aragteen, waa soo dhaweynay, dhowr mar ay weydiiseen, waa ka mashquulnay, laakiin maanta hadda waa kana, waa joognaa waddadii jidcaddaan saarannahay, waddadii weyneyd oo jaayga ahayd waa kanaa. Hadda dhismooyinaa weli ka bilaabo rababo guryahan mujeeda isbitaalment waxaa laga dhigi rabaa miya? Haa, waa kana meesha isbitaal laga dhigi rabaaba, deegaanka waaye meesha ad ka bilaabano waa majeedido. Waxaa laga yaabaa in ay weydiisiin dhulkan oo jaayga saaran qaali waaye dhulkan, 20, 20, 30, 40 lagu helaa. Waxaa waaye qaali waaye, laakiin qofka ka bixi karo oo gada karo ha gato. Waa kanaa. Marka deegaanka waa kama jirto meesha hadda le. Marka meesha hadda ay ka tirsan tahay aa ujeediin waddada anaa ujeediin, waxaa waaye waddadii hadda meesha hadda dhismaha ka socda, iyadana dhagax yaa la daadiyey. Isla meeshii hadda le wax yar le soo dhaafna bis dhisma ya may waa bixina hadda. Dhismaha waa kanaa, wixii kaleeto iyo wixii kale loo baahdo diyaarana. Meeshaan dhagaxa daadsan ma jeedino, dhismaha ka bilaabatay waddadan hadda waa la dhisi rabaa, kaala argo, ayadana waa la kala kici rabaa. Hadda meesha hadday dhismato, meesha shanta kugu dhahay waaba kasii qaaliyooy, waa sii dhaafiyeyba. Marka ceelashii oo sii soconaa, ceelasha waa kanaa, ujeediina, Hormuud Dooraale haddii maqashiin inta waaye, anteenadaasa ujeediin waaye Dooraale haddaa maqashiin. Dadkii ceelasha degan oo yaqaano waaye iyo dadkii afka ka maqla haddii maqashid Dooraale waa tanaa brother. Wadadan oo jidcadda eh waaye oo nadiifka eh oo kaale eh oo kaale arag eh waaye, ujeediino. Baaliyaashii waxaa dhigan oo Siyaad Baraa dhigan oo korontada aan biyaha dhali jiray. Meeshaana biyaha Xamar dhan waagi hore laga cabi jiray. Haddana waxaa waaye waa laga weynaada, nin walba saa ceel samaystiyo, laakiin waagaas intaaba loo soo raray si inta biyaha loogu qaado, taasaa marka ceelasha biyaha loogu bixiyey. Marka waddadii waatana oo Hormuud Dooraale maroonaa, Dooraaladii hadda maroonaa, ujeediin. Waxaa ku tegaynaa ilaa lootaayadiina ku tegaynaa. Marka asxaabay, waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waddooyinkan hadda oo niduwa ujeediin jidcadaan waxaa waaye qaali waaye. Lacal haddii loo baahdo maleela khamiiso waa leelaa ma oo dad beec ka
60.
60 miya?
60.
Macnaha siduu soo kala sokeeyaa ma?
Soo kala sokeeyo 80, 70, 100 saas la geliya ceel.
Ilaa ceelashtees 100 100.
Laamiga laag tagto weyn.
Waa helay, laakiin qaali waa.
Waa la helaa, laakiin waa qaali waay.
Oo maqlosiin, ninka ka bixi karo ha ka bixi karo. Ninkii oo lacagtaas haysto ganacsade eh ha ka bixi karo dhulkan. Ninkii dhul yaqaano oo micnihiis ka saayo ha ka bixi karo. Marka waxaa waaye asxaabta, ujeediin oo jidcadii oo ku socdaa nadiif waay. Meesha hadda ka imaayina waay. Ujeediin see liibir u tahay. Fiir horta waddada wakaale, maasha Allah, wadda nadiif eh oo Oo highway waay, highway Allah.
Highway.
Wadooyinka waaweynka oo aragteen hadda Mareykanka dadka jooga iyo dadka Canada jooga iyo dadka Ingiriiska jooga iyo dadka Sweden jooga, highway ma highwayna waa kan anaga weyn 30 waa wadadan. Deegaankii aa soo galnay. Deegaanada meeqo foodar iyo
Qaali waa, dhul laga heli baa, waa buuxa.
Haw buuxa waaye.
Hadduu soo baxna waxaa leeyahay 120, 130.
Hadduu soo baxo waa maqlosiin, maba la helaa lagu dhahay, laakiin hadduu soo baxane qaali waaye, because qof markaas ka soo baxo qaali waa. Laakiin dhul hadda ka bannaan oo beece ma lagu dhigi karo, because nin walba dhulkiisa u baahan, waa degan yahay, isaa degan dhulkan, nadiifu u yahay, jabi uu yahay. Marka nin oo dhulkan hadda oo ka maqan yahay ma jiro. Waatana majeediino ceelasha jawi degan waaye, meel madax uroon waaye, meel oo kaale arag oo iska waaleyna waaye. Marka idinkaana laga rabaa in aad kawaashiin, laakiin waalida ma u fiicnee. Xaafadaan ujeediin si u degan tahay. Fiir, baabuurkaana socdaa, wadadii weyneed waa jid cadaan.
Baabuurtaan ka shaqeeya.
Haa, baabuurtaan ka shaqeyno hadaas iyo baabuuro kale iyo beelee ka yihiin. Mooto bajaaj waa imaataa, iyadana waa ka shaqeysaa, inkastoo u badnayn bajaaj ay Xamar lee tahay, laakiin isgooska hadaa tagtid, ceelasha isgooskeeda waa helaya mootada, orodaa ku helaya. Marka waxaa waa kanaa meesha usoo dhawaanay. Ujeediina dhulkaan ma la helaya bo, waa fiican yahay. Haddii lagu dhaho dhulkaan kun waay, nin ku dhow waa ku gaade. Dhulkaana kun lagugu siinaa haddii lagu dhaho. Meesha hadda suuqa laga dhigi rabaa iyadana oo ujeediina saan wareegto, baabuurta buuxaan, alaabtaana waa la gadi rabaa, suuqa laga rabaa meesha. Waa kana, fiir horta, dhul degan oo nadiif eh waaye. Hadda waxaan soo galnay suuqiyaa soo galnay. Marka ceelasha suuqeeda waaye iyo meesha laga ganacsado iyo dadka meesha iskugu imaadaan iyo lotaayooyinka iyo wixii oo dhan waa kuwa ujeediino. Dhul nadiife oo maasha Allah aan ii geenay, ka faa'iideysta. Koley waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysatiin. Annaga hadda waxaan imaanay lootaayadii aan imaanay, lootaayadiina aan soo dhawaanay. Marka muuqaalka meeshaan aan ku keenaynaa si dadka kaleetana ay u gaaraan. Marka lootaayo waa kana, ceelasha isgooskeeda waa kaay. Dhulalkan waxaa dhul lagu kala yaaca waaye. Marka waa mahadsantihiin.